Wasiirka wasaaradda amniga, taliyihii hore ee ciidanka booliiska dowladda Puntland, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska, taliye ku-xigeenada, hogaamada, marti sharafta, saxaafadda, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta halkan munaasabad baa lagu qabanayaa xil wareejinah oo xilalka ay kula kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Shiro Doole, iyo taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Muxyidiin Axmed Muuse. Halkaanoo ay fadhiyaan wasiirkii wasaaradda amniga iyo taliye xigeenada ciidanka booliiska iyo hogaamadii ciidanka booliiska iyo saxaafaddii ayaa hadda hawshaas ay noo bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka koowaad inuu inoo ku xigo si uu saraakiisha ugu soo dhoweeyo taliyayaasha, taliye xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Bile.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Wasiirka, taliyihii hore ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska cusub, taliya xigeenka ciidanka booliska iyo hogaanada, saraakiisha ciidanka booliska ee ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaan saxaafadda, waan salaam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii uu sheegay sarkaalka igu horreeyey, maanta halkan xaflad muhiima baan jirta oo kula kala wareegayaan taliyaha ciidanka booliska cusub iyo taliyihii hore ciidanka booliska. Waa xaflad aad iyo aad u weyn oo loo soo agaasimay, taliyaha ciidanka booliska lagu sagootinayo ee hore, taliyaha ciidanka booliskana lagu soo dhaweynayo. Taliyihii ciidanka booliska ee hore waxyaalihii uu qabtay iyo qaabkii uu shaqada usoo waday iyo intii muddada ahayd ee tobanka dhowr iyo 11-da bilood iyo ilaa meelahaas ahayd baan u malaynayaa ee uu ciidanka booliska soo xukumay, waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxyaalihii dee kolley waa isu dhiidhiib ciidanka booliska iyo ama xilalka dowladdu, ninba maalin buu joogaa, berrina mid kalaa imanaya oo Muxuudiin kala wareegaya, maantana Muxuudiin baa la wareegaya. Sidaa darteed waanu bogaadinaynaa, waanuna sogoteynaa, taliyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay fale tafadal, ciidanka booliska waa kuu baahan yahay. Wixii uu Shiradool qabtay iyo meeshii uu marinayey baa la rabaa inaad adiguna kasii anba qaado, oo farasku wuxuu loogu dhuftaa dhangada ha ka sii dheereeye, meeshii meel ka fiican inaad sii dhigtaa lagaga baahan yahay. Laakiin inay dib uga soo noqoto waxa weeyaan dee way noqonaysaa inay ka soo gaabiso. Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad in meeshii wax taagnaayeen meel ka wanaagsan aad dhigto, waana hubaa waad dhigaysaa, waan hubaa taas. Markaas waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka booliska ee hore in uu ma garanaysaa xil wareejin ku sameeyo oo uu xilka ku
Waxaan salaamahayaa wasiirka amniga, talixeenka koowaad, talixeenka labaad ee booliiska, hogaamada, afhayeenka, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiisha hoose iyo saxaafadda iyo intii kaloo martiba joogta. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay way tahay taariikhdu 30-kii bishii 11aad 2018. Anigoo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guto Cabdullaahi Shiradoole, waxaan xilka ku wareejinayaa, haddii Ilaahay yidhaha, Sarreeye Guto Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyaha cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xilku waa meerto sidiisaba, habba qof baa qaada. Marka tartanka maaragtay ii sheeg orodada qorsmiidku kale kaasoo kale weeye. Markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba, mid kale oo caboon buu u dhibaado, kibaa la sii orda ilaa meesha u dambaysa. Tanna waa sidii oo kale weeye. Kursiguna waa kursi siyaasi ah weeye. Ninku markuu qofku markuu jaran noqdo, waxa weeyaan siyaasad buu galay, waa siyaasi, kursi siyaasi ah weeye. Kursiga siyaasiga marka siyaabo badan baa marka isugu bedelaa marka oo siyaasaddaana keenaysa. Qofkuna ma aha markii xil loo dhibay inuu farxo, markii laga qaadayo inuu naxo ma aha, laakiin bini aadam daciifa weeye qofku weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamku daciif weeye. Waxaa la rabaa marka lagu dhiibana Raggaaga inaad ka mid noqotid oo aad la joogtid oo shaah la cabtid oo la fadhiisatid, marka lagaa qaadana sidii oo kale. Laakiin markii hore shaah la cabay saaxiibada saraakiisha, xilkii baa lagu magacaabay, waad ka fogaatay, waa lagaa riday, haddana ayaa dib ugu soo noqotay. Ma aha in ayaga shaah la cabtid oo ayaga la fadhiisatid wey, oo ku dhex jidhid wey, ood ogaatid axwaashooda iyo waxay qabaan inaad ogaatid weeye. Muxudiin, Jamaal Muxudiin, nin booliiska ku cusub maaha, waa taliya xigeenkii Booliiska Puntland, weliba taliya xigeenka koowaad ee Booliiska Puntland buu ahaan jiray xilligii Jaqanaf buu ahaan jiray. Marka shaqadan shaqa asaga uu yaqaano weeye. Janaal Muxudiin waxa weeyaan anagu intaan ka aqaan 38 sanaan aqaanaa, saaxiib baan ahayn, isguri baan seexan jirnay, dhalinyar aan ahayn, waa wada baashaali jirnay, meel baa Xamar, xaafadda Madiino, Dharkeynley, meel baan isla mari jirnay, isku xaafad baanu ahayn. Marka nimaan aqaano weeye, waa nin daacada weeye runtii, waa nin waxa weeyaan isha qof hadduu daacad yahay waxa weeyaan diintana wuu yaqaanaa. Marka hadduu qofku diinta yaqaanana waxa weeye cadaaladii buu kusoo dhawaanaya. Waa nin sid kale, waa nin daacada weeye, nin lalaab yaqaan maaha. Anigu intaan ka aqaano weeye, hadda wallaahi waana been ku daraynin weeye. Waxaan marka aan saraakiisha leeyahay, la shaqeeya ninkaa daacadda ah oo la idiin keenay iyo talixigeennadaba la shaqeeya, oo si daacada oo nadiifa ula shaqeeya, sida aniga ila shaqeynayseen asagana ula shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadkii wax kale oo tiro badan hadda ma sheeg sheegaya, laakiin hadda waxaa noo diyaara databaseka noo diyaara waan ka wada shaqeynay aniga iyo wasiirka amniga iyo hogaamada aan ka wada shaqeynay, sida Maxamed Cabdi Kismaayo, hogaanka tababarada qorsheynta ah, aan ka wada shaqeynay baa diyaara. Saan isku ogeyn agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka bisha dambe 11-keeda bay imaanayaan oo bilaabahayaan. Wax walbana diyaar weeye haddii Ilaah yidhahdo. Ciidanku waa la diyaariyey, wax walba diyaar weeye. Marka walaalkii Muxudiin waxaan leeyahay, shaqadan waa shaqo culus, Allaha kuu fududeeyo, adinkuna garbaalo u noqdo oo ku duulo oo hareeraha ka taagnaado geesaha la qabta, siba laba tali xigeen, siiba laba tali xigeen. Intaas haddaan dhaho, walaalkay Muxudiin baan ku wareejinayaa xilka hadda ku wareejinayaa. Markaan ku wareejiyo kabacdina asna waa hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Marka hore Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina faray aan yeello, wuxuu ina ka reebana aan ka haro. Ilaah wuxuu yidhi dadka Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisu say tahay uga cabsada, hana dhimanina idinkoon muslin ahayn, adoo waddadii aan hayn ha dhiman. Aayadda kalena waa aayad mar kasta ku saabsan booliiska iyo baarista, oo yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War dadka Ilaah iyo rasuul rumeeyeyow, haddii faasiq iniin yimaado ama beenaale, warka uu inii keeno iska hubiya oo ha ku degdeginina, si aydan uga shallayn intaad ku degdegtaan wixii aad samayseen, aadan hadhow uga shallayn oo war haddaan saa hubin lahayn, haddaan hubin lahayn. Marka dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsanno, oo safar baan nahay, waddaan haynaa, safarkaasi sahay buu u baahan yahay. Sahayda safarkaasi u baahan yahana waa cibaado. Cibaadadaas salaadaa ugu horeysa, salaadaa ugu horeysa. Hadda ma tegi kartid, 22aad baa inoo ku dhow dhinacaana birta dheer iyo meelaha tuulooyinka. Ninka aadaya waa inuu sahay la tagaa, almihina wuxuu shaha ku cabo iyo waa inuu la tagaa. Aakhira sahay bay u baahanta, sahay ha loo qaato, sahayadeeduna cibaada weeye, Ilaahay ha laga cabsado. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka wasaaradda amniga, taliyihii hore booliiska, taliya xigeennada, hogaamada, saraakiisha kale, taliyaasha qaybaha kala duwan, saxaafadda, Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay. Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leeyahay Cabdulaahi, booliiska lagama tago, ninku waa un joogayaa ma ahane, waa booliiskii. Cabdulaahi ma tegin, waa naga mid bahdii booliiska weeye, meelna ka aadi maayo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Group wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga. Aynu wada shaqayno oo kulligeen aynu daacadnimo u wada shaqayno. Haddaynu u wada shaqayno, wax badan baan gaaraynaa guula, wax badan oo guula baan gaaraynaa. Qofna keligii ma shaqayn karo, qof baa keligii shaqeeye been weeye. Qofku raggiisa buu ku yahay wax. Anigu ini ka mid baanahay, wax gaarah oo haddii aan leeyahay iyo wax gaarah oo aan keeni karaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Qof walba meesha uu joogo shaqada ka bannaan buu qabanaya. Hadduu alifle ka bannaan tahay shaqada meesha ay ka jornaati ka bannaan yahay caawa, waa qabanayna. Qofkii markaa jooga inoo qabanaya. Laakiin anugu halkan sarkaal baan ahay oo dee halkan ma aha dambiilaa la arkay, halka ciidan baan u doonaynaa ama saldhiggii baa ciidan laga dirayaa ma ahane. Qofkii arkaa waa inuu qabtaa. Qof kasta oo innagayna ka mida hadda ka hor waxaan hadda saraakiishana dib baynu u shiri doonaa. Saraakiisha keliya hadday shaqayso, habeenkay hawl gasho, magaaladan keli inta waa ku filanta. Magaalo kasta saraakiisha joogta hadday hawl gasho waa ku filanta. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay, meel kasta oo aad joogtaan ha la hawl galo, wax kasta oo xumaanana ha lala dagaalamo. Hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay tahriib, hadday argagixiso tahay, hadday ciyaal toorey tahay, ha lala dagaalamo. Dhammaanna saraakiishu hawl gasho. Cid kastana dee wixii ay qabato oo wanaaga Ilahay xaggiisa ka helaysa. Waxa weeye bini aadan marka la yahay oo la shaqaynayo waxbaa khaldamaya. Wixii khaldama waxaa la rabaa in laysasaxo, in laysugu noqdo, in laysugu yimaado wixii maxayna ka khaldamay. Toddobaadkana khamiis kasta shir weeye, meel kastoo la joogo, ma aha magaalo madaxda keliya. Magaalo madaxda booliisku meel kastoo uu joogo khamiista waa shir. Go'aamada ka soo baxana gobollada waa inay soo gudbiyaan. Waa laysku saxayaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaaseyna ka khaldamay. Wixii khaldamana waa la saxayaa, wixii qabsoomayna oo wanaagsanaana waa la sii wadaya. Waxaa inoo ballana waxqabad, waxqabad baa inoo ballana. Waxaa inoo ballan oo naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa alla ka cabsi, alla ka cabsi.